بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي في الله، Xamar waa meel la isku haysto. Waxa weeye, maxaan ku dhahday, rabitaanka shacabka reer SSC-na cid is-hortaagi kartaa ma jirto. Labadaa qodob ayaynu, waxa weye, maxaa ku dhaha, kaga hadlaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Barnaamijyadeennana waxaynu xoogga saari doonaa insha Allah sidii ummadda Soomaaliyeed ay uga bixi lahayd xaaladda adag ee ay ku jirto oo ay sababta u tahay caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee Muqdisho. Haddaan ku horeyno, Xamar waa meel la isku haysto, walaalayaal. Xamar waad arkaysaan waxa ka dhacaya maanta caalamka, wax allaale wax ku kala qarsooni ma jiraan. Waddanku waxa weeye waa, maxaa ku dhahday, telefoonka aynu gacanta ku sidano. Xamar waad arkaysaan, waxa weeye 34kii sane ugu dambeeyey weli waxaa la isku haystaa bililiqadii hantidii ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye mayd maxaa ugu dambeeyey baa layidhi kaalasi sidan, waxaana ugu dambeeya waxa weeye waa debdemiskii weeye, oo hadda aynu arkayno waxa ka dhacaya iyo sida la isugu haysto iyo sida loo doonayo in loo kala qaato, loo kala goosto. Waxa weeye waxaasi waa hantidii 20-ka milyan ee Soomaaliyeed, waayo Muqdisho waxaa lagu dhisay hantida ummadda Soomaaliyeed weeye. Intii aynu, maxaa ku dhaha, ummadda Soomaaliyeed ay ka maqnayd ee burburka uu dhacay, Xamar waxba kuma soo kordhin, wax shaksi leeyahay mooyaane wax guud kuma soo kordhin. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, marka waxaa laysku haystaa waxa weeye waa wixii dadkii ka baxay iyo wixii danta guud ahaa ayaa laysku haystaa. Sidaa darteed su-aasha meesha taal waynu arkaynaa, laba qodob ayaa inagu filan. Qodob waxa weeye, maxaa ku dhahday, Muqdisho iyaduna isma xukumi karto, in la xukumana ma ogola. Sidee bay marka ku noqonaysaa caasimad ummadda Soomaaliyeed? Waa su-aal daaweyn. Idinka ayaa la doonaya arrintaa inaad ka jawaabtaan oo aad, waxa weeye, maxaa ku dhaha, fikirkiina ka dhiibataan oo aad u diyaar garowdaan si aad masiirkiina iyo aayihiina uga tashan lahaydeen. Insha Allah waynuna wadaynaa barnaamijka sidaynu ballan qaadnay. Waxa weye Ramadaanti waa inoo dhammaatay. Waxa weye, maxaa ku dhahday, lixdii, maxaa ku dhahday, wadacana waa inoo dhammaadeen. Waxaynu u baahannahay marka inaynu xaaladda dalkeenna aynu, waxa weye, si fiican aynu waqti u siino insha Allah bismillaahi kariim. Maxaa ku dhaha, waxaynu u gudbaynaa qodobkii kale ahaa SSC, rabitaankeeda shacabka reer SSC. Waxa weeye waxa way baraarugeen haddii ay muddo hurdeen, haddii ay muddo hurdeen. SNM waxaan ku leeyahay, haddii shacabka SSC ay hurdeen oo iyagu oo ma garanaysa, maxaa ku dhahday, ma garanaysa, runtii qaldamay oo idin moodaya dad walaalaa oo muslimiina oo Soomaaliyeed oo horumar raba oo ilbaxnimo raba oo isbeddel doonaya, ay idin ogaadeen waxa aad tihiin oo ay maanta baraarugeen, shacabka reer SSC wax is-hortaagi karaa ma jirto. Wax is Ilaahay mooyaane, sidaan hore u sheegay, wax is-hortaagi karaa ma jiraan. Shacabka reer SSC-na waxaan ku baraarujinayaa, waad ogeydeen meesha aad ka soo baxdeen iyo awooddiinna waad aragteen. Insha Allah bismillaahi karim, waanad awooddiinu waa midnimo. Awooddiinu koowaad iyo tobnaad boqolaad waxa weeye waa midnimo. Waxaad ogeydeen markaad kala qaybsanaydeen ee aad tafaruqii waxaad ka dhaxasheen waad ogeydeen. Midnimadii muddada yar waxaad ku hesheen oo aad ku dhaxasheenna waad aragtaan. Waxaa laydinka baahan yahay midnimo, waxaa laydinka baahan yahay gacmaha inaad isqabsataan, waxaa laydinka baahan yahay waxgaradkiina, culimadiina iyo dadkiina waxgaranaya inay idin hogaamiyaan. Waxaa laydinka baahan yahay dadka wax magaratada ah inaad, waxa weye, maxaa ku dhahday, aad magaranaysaa hogaamisaan oo aad, waxa weye, maxaa ku dhahda, sax waddada jidka aad ku toosisaan insha Allah bismillaahi kariim. Wax kasta oo ay SNM soo maleegto wuxuu ku dhammaanayaa sidii uu ku dhammaaday iskudaygii hore, waxa weeye 4 iyo 15-ka sano ay meesha kaga talinaysay, ayna ku taamaysay 34-ka sano, 33-ka sano, waxa weeye ee soo baaba'ay ee ay ku hungowday, sidaa ayay ku dhammaanaysaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxa weeye iskudayga hadda ay, magaranaysaa, maxaa ku dhahday, isku dayayaan inay dib u soo noqdaan, waxa weeye waa riyo maalmeed weeye. Riyo maalmeedna waxaa ka horreysa horta in la seexdo baa ka horreysa. Qofka hadduu maalin riyoodo isagoo soo jeeda, dee caqli ma horta waa inuu seexdaa horta marka hore baa ka horreysa. Marka waxa weye, maxaa ku dhahday, waa runtii waxaan leeyahay hambalya baan leeyahay shacabka reer SSC. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan kusoo gabagabeynayaa: Soomaaliya ay kaca, kor u qaada caalamka, Soomaaliya ay kaca, kufkaa wuu caraabaya, Soomaaliya kaca, Soomaaliyay. Ummadda Soomaaliyeed iyo islaamnimada iyo, maxaa ku dhahay, insaannimada midna uma, maxaa ku dhaha, uma habboona xaaladda aynu ku jiro. Waa inaynu ka kacnaa fadhiga.
Waa inay dadka waxgaradka ay hore soo maraan, waa inay dadka waxgaradka ay u kacaan siday dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ay u badbaadin lahayn. Haddii kale waynu aragnaa wax magaratadu waxay nagu samaysay 34 sano baynu aragnay. Wax ku qaado waxa weeye, insha Allah bidnillahi kariim, kuna xidhnow barnaamijka, siina gudbiya oo gaadhsiiya meel walba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.